Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, Garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa sheegay in maxkamadaha ciidamada militariga ee Soomaaliya aysan sharci u lahayn qaadista dacwadaha dadka lala xiriirinayo ururada waxa loogu yeero argagixisada. Dacwadaha kiisaskaasina qaadistooda ay sharci u leeyihiin maxkamadaha rayidka ee dalka Soomaaliya ka howlgala. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa hadalkaasi waxa uu u jeediyey garyaqaanada maxkamadaha dalka gobolada ka howlgala oo maanta Muqdisho ugu furmay aqoon kororsi muddo 3 cisho ugu socon doona.
Maxkamadaha ciidamada dacwooyinka ay qaadaan maha dacwooyin military, laakiin waa maxay? Waa dacwado ay ahayd inay qaadaan maxkamadaha caadiga, hadday gobol tahay iyo hadday federaal tahay. Dadka lagu soo eedeeyay argagixisada dacwadahooda ma ahayn dacwado military maaha. Maxkamadaha militarigu shuqul kuma leh. Waxaa ka mas-uul ah inay qaadaan oo sharcigu awood siiyo idinka. Cidda laga rabaa inay qaadaan waa maxay? Waa garsoorayaasha maxkamadda gobolka ka bilaabi karta. Marka laga soo reebo kuwa, xeerku wuxuu ogol yahay oo keliya dadka rayidka ah in la horgeeyo maxkamadaha ciidamada markay galaan lix dembi oo keliya. Lixda dembina xeerkay ku cad. Marka sabab alyaal mar haddaan xeerkii ciqaabta ee militarigu aanu awood u siinaynin, sabab ay u galaanba ma jirto markay hore.
Garyaqaan Ibraahim Iidle Suleymaan, guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqay dhibaatooyinka ay ku shaqeeyaan garsoorayaasha Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in aqoonta garyaqaanada Soomaaliyeed marka hore ay kor u qaadi doonaan, dabadeedna ay raadin doonaan xuquuqda ka maqan garyaqaanada Soomaaliyeed.
Aqoon kororsiga iyo aqoonsi gudbinta inay tahay. Waqtigan aynu halkan fadhinaa waa waqti shaqo, waa waqti shaqo. Kama duwana in qofku uu fadhiyo xafiiskii oo uu shaqadii garsoorka hayo, kama duwana. Waxaan leeyahay iminka waa waqti shaqa baynu ku jirnaa. Qof walibana waxaa looga baahan yahay inuu xoogga saaro inuu ka faa'iideysto, si dabadeedna markuu noqdo ama xafiiskiisii ku noqdo, hay-addiisii ku noqdo, gobolkiisii ku noqdo, uu uga faa'iideeyo oo wixii u kordhay amaba laba midun bay noqonaysaa: qofku inuu wax u kordho iyo inuu isagu wax gudbiyo, inuu qof noqday qof cid wax baraya iyo inuu noqday qof isagu wax baranaya.
Guddoomiyeyaasha maxkamadaha gobolada, degmooyinka iyo racfaanka oo ka kala yimid shanta dowlad goboleed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ugu furmay aqoon kororsi u socon doona muddo 3 cisho ah, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.